Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo bandhigaynaa shan arrimood oo ragga Soomaalida iyo ragga kale ee caalamkuba ay sameeyaan qaar ka midi oo ay ku joojiyaan biyobaxa degdega xilliga loo diyaar garoobo ama ay socoto kulanka gogosha iyo galmadu. Ta koobaad waa quick attack, waa si deg dega oo ninku xaaska u weeraro oo uu markaa aaminsan yahay intaanay biyihiisii isaga soo dhowaanin inuu ka gaadhsiiyo, oo wuxuu ku odhanayaaba haddii xaaska aan taabto oo aan shumiyo inta aan baashaalinayaaba laga yaabaa biyuhu inay iga yimaadaan, ama iyagoo afka ii soo saaran oo biyihiiba ay markaa iga soo dhowaadeen ayaan galmo samaynayaa, dabeetana wax ka yar hal midib bay biyuhu igaga imanayaan. Markaa waxa uu isku dayayaa inuu weerar degdega ku qaado xaaskii isagaan taaban la hadan. Markaasuu ku leeyahay muddo ayaan wadi karaa hawsha oo ilaa dhowr minid aan wadi karaa ayuu tilmaamayaa. Arrintaasi waa qalad. Caadada noocaasa haddii aad isbartay waa caado ku qaldan caafimaadka, waana mid ka hor imanaysa baashaalkii, raaxadii, qancintii xaaska iyo farxaddii intaba. Taas isku day inaad iska joojiso oo aad iska eliminate garayso. Cagsigeeda ayaa loo baahan yahay ninku inuu barto inuu xilliga uu xaaskiisa baashaalinayo aanay biyuhu ka soo dhowaan karin, marka uu galmada ku guda jirana markaas ay biyaha markaas inuu maskaxda message-ka uu ka keeni karo soo gaadhaysa xubinka taranka. Arrinta kale ee iyaduna runtii qaldan ee ragga qaar ay isticmaalaan, raggeennaba ha u bataane, waa kuwa yidhaahda second termka ayaan hawsha dheeraynayaa, laakiin xilliga hore biyuhu way iga soo boodayaan. Waxa uu aaminsan yahay marka koowaad inay biyuhu ka soo horboodaan, laakiin marka labaad iyo marka saddexaad biyuhu marka ay ka soo baxeen inuu wakhti badan wadi karo. Arrintaasna waa arrin kale oo iyaduna qaldan, oo sababtay u qaldantahay waxa weeyaan ninku haddii uu biyo baxo energy iyo tamar ku hadhay oo badani ma jirto. Xataa haddii uu soo karaar qaato oo mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uu isdhaahda galan, energy-ga markii hore uu hayay iyo awoodda markii hore uu hayay marka labaad iyo marka saddexaad ma haynayo, oo biyihiiba way ka yimaadeen. Sidoo kale waxaa dhacday ninku inuu seexdaba, weliba daadiisu markay ragga yaro weynaato ee ay 45-ta gaadho, hadduu hal mar galo marka labaad iyo marka saddexaad waaba ka seexanayaaba, oo jidhkiisu inta badan marka ay biyuhu ninka ka yimaadaan hormoonno jidhka balance gareeya ayaa howlgala oo inay hurda ku timaada ayaaba la arkaa. Taana markaa waxaa loo baahan yahay inaad joojiso oo carcarta hore iyo xilliga energy-gaaga iyo awooddaada iyo tamarnimada raganimada ay barantay aad dadaasho oo biyahaaga aad xejisato. Arrinta kale waa arrintii maalintii dhaweyta ninkii dhallinyarta ahaa uu inala wadaagayay. Waa arrin dhib badan oo khatar badan oo halis badan. Waa ninka xubinkiisii taranka isagoo xaaskiisa markaa kula jira markay biyuhu ka soo dhowaadaan ka soo saara, kadib madaxa qabta ama dhexda qabta oo biyaha isku ciijiya oo xubinkii ciijiya ilaa heer uu samaynayo in uu markaas uu biyihii ay dub ugu noqonayaan, oo sidaa biyihii ay dub ugaga noqonayaan xubinkii uu damayo. Arrintaana waynu sharaxnay, dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn baa ka dhasha biyaha dubkuugu noqonayo lasoo diyaariyey ee soo baxayay aad isku qabanaysa iyo xubinka demaya, iyo marka kale markuu xubinkii kaa damo haddana aad karaar qaadanayso ay sida weli biyihii kaama iman. Iyadana waa farsamo aada u halis badan oo horeynu uga hadalnay. Arrinta kale ee runtii afraad waxa weeyaan ragga iyaguna xiniinyaha isqabta. Xiniinyaha isqabta marka ay arkaan dareenkoodu inuu aada u badan yahay ee xiniinta iyaguna ciijiya ee dareenka iskaga jabiya. Taasina ma wanaagsana, oo marka dareenkaagu uu soo kacayo circulationkii dhiiggaagii, qulqulkii dhiigga ayaa xubinkii taranka kusoo xaadiray. Marka haddaad xiniinta aad ciijiso oo xiniinta aad qabato, dareenku inuu kaa damo oo dareenkaagii hoos u dhaco oo xubinkaagii taranku uu damo waa la arkaa. Laakiin ciijinta aad ciijinayso Iyo xiniinta aad xoojinayso iyadana caafimaadku ma ammaano, oo waxay damage garayn kartaa ama waxay dhibaato u geysan kartaa xiniintii. Arrintaana ragga iyaguna sameeyaa waa arrin totally aad iyo aada u qaldan. Arrinta ugu dambaysa waa traumatic. Ninka oo maskaxdiisa ku soo xaadiriya arrimo dhibaato weyn u geystay oo khatar ku ahaa noloshiisa, oo marka uu xasuusto shucuurtiisa oo dhan iyo dareenkiisa oo dhan uu isbedelo. Arrintaa haddii maskaxaada arrin aada u dhibaysa aada isxasuusiso xilliga aad gelmada ku dhex jirto, xubinkaaga taranku wuu damaya, xubinkaaga taranku waa uu damaya. Markaana waxay kugu noqon doontaa arrintaasi arrin iyaduna dhibaato kale ah, oo in xataa ha dhowto aad xubinkii taranku inuu kaa damo marba marka gogosha aad samaynayso aad isku aragto ayay noqonaysaa, ama marka aad galmadii samaynaysaba xusuustii aad isxasuusin jirtay markaska maskaxaada ay ku timaado. Marka taasina mid habboon maaha, ee waxaa loo baahan yahay focuskaagu inaanu meel khatare aanu tegin. Marka lagu leeyahay maskaxaada yaro mashquuli, ma aha inaad arrimo naftaadii iyo maskaxdaadii iyo noloshaadii aada u dhaawacay oo khataro waaweyn kuu geystay inaad maskaxaada kusoo xaadiriso. Keliya waxaa loo baahan yahay inaad emotionka iyo moodkaaga inaad yaro bedeli karto. Haddaba haddii aad shantaa samayso oo aad iskaga dagaalanto biyobaxa degdega, waa shan basically qaldan, isla markaana aan caafimaadkaaga iyo gogoshaada iyo xaaskaaga midna aan u habboonayn. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.